Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda dalka, idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu Eebba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Somaliland ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday lix rag ah oo markaasi lagu eedeeyey in deegaano ka tirsan maamulkaas ay ka geysteen dilal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug oo maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaba xubnihii la diiwaangeliyey ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka dalka, idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Maamulka magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xilqaayis uu sheegay inuu ka sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoo shir ay qabteenna digniin iyo fariin ugu diray madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa daawan doontaan ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay la wareegeen saldhig weyn oo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka la yiraahdo Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ay ka mid noqdeen kuwa maamulka Somaliland. Somaliland ayaa la filayaa inay dib u bilowdo dhoofinta xoolaha ay u qaadi jirtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib sida la sheegay wadahadlo dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax ka socota wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda dalka ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan ama aad ka daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida Facebooka iyo weliba barta YouTube-ka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo soo geli doona caawa saacaddu marka ay tahay 9:30 ama 3 saac iyo bar, qofba sida uu u yaqaano. Haddii aan markaasi ku bilaabo, Somaliland ayaa xukun dil ah waxa ay maanta ku riday lix ruux oo lagu eedeeyey in ay dilal kala duwan ka geysteen deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Lixda ruux ayaa waxaa markaasi lagu kala magacaabaa ay xukunka dilka ah maanta ku fuliyeen Somaliland Axmed Gurey Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco ee deegaanada Somaliland, Farxaan Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle isla deegaanada Somaliland, Cabdulaahi Ismaaciil Xeyd oo kasoo jeeda magaalada Burco, Ciidaruus Qadar Heebe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, Qadar Aleel oo kasii jeeda magaalada Gabiley, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Cusmaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa isla deegaanada Somaliland. Lixdaas ruux ayaa qaarkood waxaa la sheegay in in ka badan 9 sano ay ku jireen xabsiga magaalada Mandheera oo gudaheeda saaka toogashada lagu fuliyey. Qaar kamida ehelada lixda ruux ee la toogtay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dadkooda ay sharci darro ku xiran yihiin. Ha yeeshee xeeraalinta guud ee Somaliland war ay soo saartay fulinta xukunkaas dilka ah kadib waxa ay ku sheegtay in lixda ruux ee la dilay sharci loo mar, islamarkaana dhammaantood ay dileen dad ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada Somaliland. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna maanta waxa ay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, waa qabashada xilka guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga oo maanta kula yeeshay ayaa xafiiskooda waxa ay ku qaabileen xubnaha u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Xubnaha maanta la diiwaan geliyey ayaa waxaa markaasi ka mid ah Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Cali Sow, kuwaas oo isu soo taagay xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa araajada iyo taariikhda lagala wareegay islamarkaana la diiwaan geliyey Maxamed Sheekh Axmed Maalin oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo xubno kale oo kamid ah musharaxiinta guddoonka baarlamaanka maamulkaas. Ololihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed iyo hardanka loogu jiro u tartamida xilka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo musharaxiin kala duwan iyo wufuud oo xubno ay kamid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas kusii qulqulayaan.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xilka qaadis uu gudoomiyaha waa xilka qaadis uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay inuu ku sameeyey maamulkii magaalada Gaalkacyo uu qayb ka yahay duqii degmadaas, isagoo sheegay inuu kala diray guud ahaan golihii deegaanka oo ka koobnaa 27 xubnood. Hayeeshee shir degdeg ah ay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen maamulka magaalada iyo golaha deegaanka waxa ay ku shaaciyeen in aysan jirin wax xilka qaadis ah oo lagu sameeyey, islamarkaana shaqooyinkooda ay si caadi ah markaasi u wataan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Maxamed waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa sheegay in maamulka degmada iyo golaha deegaanka ay shaqadooda wataan, islamarkaana wax saameyn ah uusan ku yeelan warqadii kasoo baxday madaxweyne Xaaf. Dhinaca kale waxa ay kulankooda ka sheegeen in Xaaf uu halkaas ka wado fowdo iyo qas sida ay hadal ku dhigeen, iyagoo uga digay in arrintaas uu joojiyo. Xaaf ayaa la sheegay in markaasi ama oo hore u sheegay in uu dhaliilsan yahay habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado dhismaha Galmudug, waxa uuna waxba kama jiraan kusoo qaaday isagoo dhowaan warbaahinta la hadlayay kuna sugan magaalada Gaalkacyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan lagu dhawaaqay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana weli dhankeeda arrimaha ku saabsan Xaaf wax jawaab ah kama aysan bixin. Ciidamo ka tirsan Somaliland waxa ay la wareegeen saldhig ciidamo ka tirsan Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ka tirsan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa tegay saldhigaas, waxaana la sheegay in saldhigaas ay ku sugnaa ciidamo ka tirsan Puntland horena uga mid ahaa booliiska Somaliland, waxaana la sheegay in ciidamadaas ay si rasmi ah ugu beereen maamulka Somaliland. Saraakiil caanka ah deegaanada Puntland ayaa ciidamadaas hogaaminaya, waxaana la sheegay in ciidamada ay calanka Somaliland ka taageen saldhigga weyn ee magaalada Boocame ee gobolka Sool, isla markaana ay sheegeen in xilligaa wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa tegay saldhig lala wareegay, kuwaas oo hub iyo gaadiid dagaal ku biiriyay iyo ciidamo kaleba ciidamada la wareegay saldhigga weyn ee deegaanka Boocame. Maamulka Puntland dhankooda weli wax war ah kama soo saarin arrinta ku saabsan la wareegitaanka magaalada Boocame oo ka mid ah magaalooyinka istiraatiijiga ah Puntland ee Somaliland. Waxaana hore u jirtay in deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag ay sidan oo kale ula wareegeen ciidamada Somaliland, dhinaca kalena ay jirtaan ciidamo ka tirsan Somaliland ay ku biireen dhinaca maamulka Puntland. Hardankaas oo haatan maraya in markaasi magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah gobolada Sool ay la wareegaan maamulka Somaliland. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii la xiriiray arrimaha Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay dib u bilaabaysaa dhoofinta xoolaha nool ee inga jirtay wadanka isu taga Imaaraadka Carabta. Somaliland ama Imaaraadka ayaa horey wuxuu u joojiyey xoolaha nool, gaar ahaan ariga laga dhoofin jiray deegaanada Somaliland, islamarkaana la geen jiray wadanka isu taga Imaaraadka Carabta muddo dhowr bilood ka hor. Ha yeeshee la sheegay in haatan ay dib u bilaabanayaan. Arrintaas ayaa ka dambeysay safarkii dhowr bil ka hor oo wadanka isu taga Imaaraadka Carabta ku tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona uu wadahadal la furay xubno ka tirsan ganacsatada wadanka isu taga Imaaraadka Carabta, iyagoo halkaas ku sameeyey guddi markaasi labada dhinac isku dhaf ah oo ka socda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, si markaasi Imaaraadka Carabta loogu dhoofiyo xoolo, gaar ahaan ari. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in dekada magaalada Berbera ee Somaliland ay ka dhoofaan in ka badan 5000 oo neef oo ari ah, kuwaas oo loo dhoofin doono wadanka isu taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ka mid tahay dowladaha markaasi gacan weyn siiya qaar ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland, waxa ayna gacanta ku hayaan shirkado ka socda dekada magaalada Berbera, dekada Boosaaso iyo garoomo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Saaxiibayaal ama daawadayaal, intaas iyo maanta nooga egyahay barnaamijkii dhacdooyinka dalka. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca Facebooka iyo weliba dhanka YouTube-ka. Haddaba sidoo kale waxaad markaasi ku dhageysan doontaan barnaamijkan dhacdooyinka siyaasadda dalka, barnaamijka dhacdooyinka caawa soo geli doona saacaddu markay ay tahay 9:30. Dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.